Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad waddanka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda ICJ oo si cad u diiday codsigii dowladda Kenya, go'aan aan raacfaan lahaynna soo saartay. Sida ugu wanaagsani waa inaynu qabsanno Jubbaland. Dadweynaha Kenya oo ka falceliyey diidmada maxkamadda. Beesha caalamka oo dhabar ka xidhisay mucaaradka dowladda. Baabuur qarax culus laga fulin rabay Muqdisho oo la qabtay kadib qaraxii shalay. Beesha caalamka oo digniin ka hormarisay shirka 15-ka Febraayo. Nooma qorshaysna in aynu wacno Maraykanka oo lahjad ka duwan middii hore kula hadlay Sacuudiga. Iyo nin saddex nin oo saaxiibbadii ah qashay kadibna cunay oo xukun lagu riday. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka Febraayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fiidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa si rasmi ah u diiday codsigii ay Kenya u gudbisay ee ku saabsanaa in mar kale dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda xadka badda. Kenya ayaa markii afaraad dalbatay in dib loo riixo dhegaysiga, iyadoo ku doodaysa inuu ka lumay dukumiinti muhiim ah oo ku jiray maab caawin lahaa qareennada difaacaya. Waxaa tillaabadaasi ganafka ku dhuftay dowladda federaalka Soomaaliya oo si cad u diiday in mar kale la baajiyo dhegaysiga dacwadda. Iminka ayay soo baxday go'aankii maxkamadda oo waxa ay diiday codsigii kaga yimid dowladda Kenya. Sidaasi darteedna waxaa dacwadda la dhegaysan doonaa 15-ka Maarso, iyadoo ay dhici karto inuu go'aanka garnaqistiisu soo baxo, lamase huba in ay Kenya imaanayso. Waa tahay, iminkana warqaadka Daily Nation ayaa soo qaatay war ku saabsan codsigii fashilmay ee ay Kenya ku doonaysay in lagu baajiyo dacwadda biyaha ay sheeganayso ee Soomaaliya. Kenya ayaa markii afraad dalbatay in dib loo riixo dhegaysiga, iyadoo ku doodaysa inuu ka lumay dukumiinti muhiim ah oo uu ku jiray maab caawin lahaa qareennada difaacaya, taasoo ay ganafka ku dhufatay dowladda Soomaaliya oo si cad u diiday in mar kale la baajiyo dhegaysiga dacwadda. Iminka ayuu haddaba warkii laga dhowrayay maxkamadda Heeg soo baxay, waxa ayna diiday codsigii ka yimid Kenya. Haddaba dadweynaha Kenyaanka ah ayaa ka falceliyey warkan, iyadoo ay qaar badani dowladdooda ay ku eedeeyeen inay arrintaasi ay ka gaabisay. Onesmus Matuka Mambithi ayaa ku dooday in ay Kenya ay marka ay arrimahan oo kale ay yimaadaan ay magacaabato dad aan karti lahayn. Trende tubi ismariwaagan waxaan si muuqata loo xugmin doonaa Soomaaliya. Kenya xaq uma laha in ay sheegato biyaha Soomaaliya, ayuu yidhi. Joseph Guti ayaa isna yidhi, madaxda Kenya waxa ay ku kaftamayaan, waxa ay moodayaan in ay sida ay doonayaan dadku ay ku qasbi karaan. Berri ayaan toosi doonnaa annagoo ka tirsan Etoobiya ama Soomaaliya haddii aynan dhab u wajihin arrimahan oo kale. Lathiuno Maraka ayaa yidhi isagana, ma qabo inay Soomaaliya xasili doonto mar dhow, waayo waxaa jira dad u malabsanayo gudo iyo dibadba. Haddii ay Soomaalidu dalkooda difaacanayaanna ha tagaan gudaha dalkooda. Brinsi Jokol ayaa yidhi isagana, waxaan moodayey inay Soomaaliya tahay dal fashilmay. Runtii waa in aynu gumaysanno Jubbaland. Mujai Mutuko ayaa yidhi isagana, arrintu ma Kenya iyo Soomaaliya waxa ay isku hayaanba mise labadaba waxaa isu adeegsanaya reer galbeedka? Denis Kambuka ayaa yidhi isagana, Kenya si xun baa loola taliyey. Haddii ay sidani tahay waxa uu rabo Uhuru Kenyatta ha isu diyaariyo Soomaaliya oo iska dhicisay milatariga Maraykanka qarnigii 20aad. Jefi Mugambi ayaa yidhi, Soomaaliya xitaa ha sheegato gobollada waqooyi bari ee NFD. Ugu dambeyn Kevin Masinda ayaa yidhi, heshiiska ugu wanaagsani waa inaynu qabsanno Jubbaland. Waa tahay, iminkana beesha caalamka ayaa u muuqata in ay dhabar ka xijisay murashaxiinta mucaaradka, iyadoo diidaysa inay wax kaalin ah ku yeeshaan go'aanada la xidhiira doorashooyinka dalka ee weli la isku hayo. Kadib markii muddaxileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhammaaday, waxaa jirtay rajo ah inuu la mid noqon doono murashaxiinta kale, ayna si isku mid ah kaalin ugu yeelanayaan wadahadallada doorashooyinka. Hase yeeshee taasi ma muuqato, ayuu yidhi mid ka mid a mucaaradka oo inala soo xidhiidhay. Midowda murashaxiinta Iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa dalbaday in ay ka soo qayb galaan shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha ee 15-ka Februaayo. Sidoo kale maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa taageeray go'aan walba oo saamilayda kuwa isku sheegay oo ay uga qayb noqon karaan kulanka. Hase yeeshee, qoraalka ay soo saareen xubnaha beesha caalamka ayaa diiday in wadahadallada la ballaariyo markii la eego qaabka loo dhigay qoraalka. Qoraalka ayaa lagu yidhi: "Saaxiibada beesha caalamka waxa ay soo dhoweynayaan ku dhawaaqidda in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay kulmi doonaan 15-ka Februaayo si loo dhammaystiro qabanqaabada hirgelinta heshiiska doorashada ee 17-kii Sebtembar, loona sii ambaqaadi lahaa horumarkii la gaaray intii uu socday shirkii madashii Dhuusamareeb ee dhowaan qabsoomay." Qoraalkan ayaa lagu xusay oo keliya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa lagu dalbaday hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxaana labadan qodob ay si toosa u sheegayaan in mucaaradka uusan boos uga bannaaneen wadahadallada. Murashaxiinta mucaaradka waxa ay hadda sugayaan keliya natiijada ka soo baxda wadahadallada cusub, inkasta oo ay isku aragti dhow yihiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo aragtidooda halkaasi geyn kara. Beesha caalamka ayaa marar badani lagu eedeeyey in aysan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo ay la safan yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana qoraalkooda maanta uu sii xoojinayaa aragtidii taas ku saabsanayd. Waataa iminkana ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa gacanta ku dhigay gaari la sheegay in dagaalamayaasha Shabaab ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa kadib howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Nuuca gaariga lagu raray qaraxa ee ay qabteen ciidanku waa Hoomey, waxaana lagu qabtay tuulada Cadcadey oo hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Danab ayaa howlgalkan sameeyey kadib markii lagu soo wargeliyey in Shabaab ay halkaasi ku rakibanayaan gaari qarxi raba, waxaana u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan isaga oo aan qarxin. Saraakiil ka tirsan Danab oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gaariga la qabtay uu ku soo wajahnaa magaalada Muqdisho, inkasta oo aan la shaacin bartilmaameed rasmi ah. Waxa ay sheegeen saraakiishu in gaarigaasi muddo la diyaarinayay islamarkaana lagu bartilmaamsan rabay shacabka Soomaaliyeed, balse ay ka hortageen, sida ay hadalka u dhigeen. Saraakiisha u hadashay Danab waxa ay sheegeen in shacabka ku nool deegaanka lagu diyaarinayay gaarigan qaraxa siday ee Cadcadey ay ku soo wargeliyeen, iyaguna ay uga howlgaleen si nafhurinimo ah. Inta badan qaraxyada ku rakiban gaadiidka ee Shabaab ay weerarada uga geystaan gudaha caasimadda Muqdisho ayaa lagu soo rakibaa gobollada Shabeellooyinka oo waqooyi iyo koonfur ka kala xiga caasimadda Soomaaliya. Agaag, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gedisanaya aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Iminkana, kadib markii caqabado loo dhigay shir ay madaxtooyadu ay ku baaqday in lagu qabta Garowe oo uu maamulka Puntland iska diiday, waxaa haatan socda qorshe uu shirkaasi uga furmayo Baydhabo, iyadoo ay dhinacyada matalayaan guddi farsamo. Shirka ayaa ku dhacaya xilligii horey loo mudeeyey oo ah 15-ka Febraayo, balse ma noqon doono mid wax lagula saxiixan doono, sida ay sheegayaan xogaha qaarkood. Hase yeeshee, beesha caalamka ayaa durba digniin ka soo hormarisay shirkaasi, iyadoo ka digtay in ay qolo gaar ah tilaabo ay qaado. Waxa ay sidoo kale madaxda ugu baaqeen in ay muujiyaan mas-uuliyad iyo basayl, islamarkaana ay jiha u birbiriyaan ummadda Soomaaliyeed, iyadoo la xeerinayo heshiisyadii Dhuusamareeb iyo 17-kii Sebtembar. Soomaaliya ayaa haatan maquuranaysa xasrad ay gaadhsiisay mas-uuliyad darro, hoggaan xumo, tanaasul la'aan iyo kursi jacayl, iyadoo ay astaamahaas yihiin kuwa dalka ka reebay ficiis. Waa tahay, iminkana madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden ayaan lahayn wax qorshe ah uu ku wacayo hogaamiye beenaadka Sacuudiga ee Maxamed bin Salmaan, sida uu xaqiijiyey Aqalka Cad. Biden ayaa horay u sheegay in xuquuqda aadamigu ay noqon doonto midda qabanaysa xidhiirka ay Maraykanku la leeyihiin Sacuudiga intii uu ku jiray ololaha doorashada 2020-ka, walow uu Maraykanku xidhiir la leeyahay Israa'iil oo ka mid ah dalalka sida joogtada ah ugu tunta xeerarka caalamiga ah. Xoghaynta warfaafinta ee Aqalka Cad ee Jen Psaki ayaa sheegay in aanu jirin wicitaan haatan qorshaysan oo ay kula hadlayaan dhaxal sugay MBS. Hagaag, sida cad waa jirtaa dib u eegis ku saabsan siyaasaddeenna Sacuudiga. Ma jiro wicitaan qorshaysan inta aan ka warhayo, ayay tidhi mid ka mid ah xoghaynta Joe Biden. Ugu dambaynna, dad cunruushaan ah ayaa la sheegayaa inuu dilay kadibna cunay meydka saddex nin oo ay saaxiibadii ahaayeen, waxaana haatan lagu xukumay xabsi daa'in. Eward Ezlev oo 51 jir ah kana soo jeeda Arshanga oo dhacda gobolka waqooyi galbeed ee Arshan ayaa saaxiibadii qashay intii u dhexaysay Maarso 2016-kii ilaa Maarso 2017-kii. Ninkan oo lagu naanayso dadcunkii Arshang waxa uu Selesna qirtay inuu tooreeyey saaxiibadii oo kala jiray 91 jir, 43 jir iyo 34 jir, kadib markii ay hurdeen iyagoo cabsan, kadibna uu karsaday oo uu cunay hilibkoodii. Ninkan ayaa dhibanayaasha oo aan magacyadooda lasoo bandhigin hilibkooda jarjaray, isagoo inta uu doonaya ku kaydsaday baco uu qaboojiye geliyey, halkaa wixii soo harayna uu ku qubayey webi magaalada ku yaalla. Ninkan ayaa saddexda nin ee uu cunay midkood gurigiisa degay, isagoo qoyskiisa u sheegay inuu magaalo kale u shaqo tegey, halka labada kale aanay lahayn wax qoys ah oo tabaya. Maxkamadda ayaa sidoo kale dhegaysatay in Selesnev uu sidoo kale dilay oo deeto kariyey eeyaha, bisadaha, shimbiraha, xayawaanada kale ee yaryar ee uu jidadka ka helo. Maxkamadda sare ee Ruushka ayaa ninkan shalay ku xukuntay xabsi daa'in kadib markii uu fashilmay raacfaan ay qaateen qareennada difaacaya. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intaaynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guulyo gobonnimo.